Abwaan Cabdiqafaar Ciise Cagoole, aadaan ugu faraxsana inaan kula kulmo galabta, waqti isla qaadanay. Inta badan Nairobi haddaan joogno ismama weynaba. Bal gabaygan aad kaga hadashay gabowga, guga iyo quruxda aad quruxdii jiri jirtay oo meesha ka baxday, bal wax nooga sheeg.
Ayaan lawo, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tix gaaban weeye, wax saa u dheer maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa ragga yaqaan markaan u sheego, waxay moodaya inaan anigu iska hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa da ma garanaysa, ama aniga tayda haata ama tukala haata ama awowga, wax sidaasiya.
Waaye, maxay ugu malaya inaad iska hadlayso?
Maadaama anaa tiri.
Quruxdaada iyo xooggaagii ogaayeen miya? Quruxdii iyo xooggaad lahayd ogaayeen. Haye.
Hadda sidaan arkayayaan saan ahaan jiray war uma hayaan moogta aad iyo aad.
Waaye.
Marka
Waaye, maxaa kugu dhaliyay marka hore?
waxaa igu dhaliyey gabar waxaa jirta aan walaalanahay, marka mar walba waxbay ka sheegan jirta lafaha iyo magaciisiga iyo hawlaha.
Waaye.
Marka maadan baan waxaan arkay anoo guri waxaan deganaa kora, anoo waxaan arkay jaranjaradii aan ku ordi jiray dhinaca cuskanahaya.
Haye.
Markaasaa geesaha fiiri, waxaan idhi, war xaggee laysaga yimi?
Waaye. Aad iyo aad.
Mar dambe baan fakaro, waxaan idhi, moogta da'du wax hal mar kow kaa siinaya maaha.
Aad iyo aad. Ha. Ma aha.
Waa wax soo socda oo maalin walba oo maalin walba oo adigu ma garanaysid, laakiin maskaxdaada waxay u qabtaa inaad weli qofkaagii tahay, laakiin ma tihid.
Marka walaashaa markay ka cabanayso jilbaha iyo adigu kuma muuqan.
Haa. Aniga ima muuqato, yani waa garanaya cabashadeeda.
Laakiin maalintaad cuskin qaadatay waa darbiyadii la custa bilowday.
Haa, cabashadeeda. Marka maalin waxay ku dhacday, waxaan meel baan tegey, markaas waxaa la yidhi waxaa la aadayaa hiking ama buura fuul baa la aadaya.
Ha. Waaye.
Meeshii baan tegey, markaas dadki waxay leeyihiin waa Kenyaan intooda badan, ma saasaa ku aadaysa? Markaas war aniga ma taqaanin, geel baan raaci jiray, waxaad sheegaysaan u daahi mahayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meel halkaana waxaa la tegey 2780 mitir bay elevationku.
Aha.
Marka inuu elevation keliya maaha, cirkaad gelaysaa, dhulkaad gelaysaa, meesha lagu socdaana waa raf. Markaas waxaan ogaaday maskaxdayda iyo oogadaydu inaanay wada shaqaynayn.
Ninkii horaad isku haysataa.
Aad iyo aad maskaxdaydu waxay leedahay waad samayn kartaa, laakiin oogada waxay leedahay u malayn maayo.
Haye. Marka jirka iyo maskaxda waa is way way kala way kala furteen, way kala furteen.
Waa ismay way kala socdaan, way kala socdaan, runtii waa kala socdaan.
Waaye. Waaye. Marka
Adigu waxaad soo haysataa qofkaagii wixii aad samayn jirtay oo dhan inaad samayn kartid, laakiin runta marka la yidhaahdo waxyaabo badan oo aad samayn jirtay baadan samayn karin markay noqoto ooga ahaan.
Waaye. Marka waana calaamadaha gabowga.
Waa calaamadaha da'da weeye, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Da'da da'da marka timaado. Marka saasay kugu dhalatay walaasha arrinteedii, kadibna adaaba arkayba adoo cuskanaya darbiyadii jaranjarada.
Saasay igu dhalatay ahey. Anaaba arkayba. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye. Waaye.
Marka
Maxaa tiri markaas?
Marka maansadan gaaban waxay odhanaysaa: tillaabada cuslaatiya cagaha aan jiidin, cuskashada kursiga caga istaaggayga, caqligaa xusuustii liqayoon judhaba weedha celinaynin, codka i xabeebsaday sidii cunaha lay haysto, indhaha caadku fuulihii dhagaha ciiddu ay awday, curta laabta dhaaftiyo qoorta igu carartay, cududaha i miiqmiya muruqa caatoobay, jirkaygii cuduuraan jiray oo sidii calalka laalaamay, ciradaa mahaan lagu aqoon sidii cawska ugu faaftay, cawla'aan warankaygoon cad goynaynin, curuuqaha isgalay lafaha taa ku caweeyey, oo cashar loo tufiyo dawaba lagala caal waayey, dacarowday guga ciiray calansurkiisii dhe.
Cagaha aan jiidi, caga istaagayga, judhaba weedha celinayna, cunaha lay haysto, ciiddu ay owday, Aha. Calalka laalaabmay. Taasaa ugu daran. Waaye. Lagala calo waaye. Calan surkiisii dhe.
Haahey.
Marka waa nin la qabsaday.
Waa aad iyo aad, waa lagaa xoog batay, Waa lagu furtay, si kale kuma garatid, duulaan buu ahaayo, waa lagaa adkaaday, dhulka waa lagu qabsaday.
Waa lagaa xoog batay. Haa. Waaye. Marka calan surkiisii dheh.
Calansurkiisii dhe. Cimrigaa nina u turin cudud kufaankiis dhe.
Kufaankiisa.
Eebow cibaadada nagu hago, camalka noo suubi.
Aamin yaa rabbi.
Eebow caabuq nagu raaga iyo cudur ha noo keeni. Eebow adaan kugu cawdaya, baryada ha igu cayrayn.
Aamin yaa rabbi. Aamin yaa rabbi. Aamin yaa rabbi. Marka waxaa hadlaya waa nin gabowgii uu taabtay, uu galay, uu ka adkaaday, uu calanka dul surtay.
Ahey wakaa waa taabtay, ahey. Uu ka adkaaday, Wakaa, ahey.
Waaye.
Ahey.
Waaye.
Dhul baa la qabsaday, maqli jira, waa la furtay ninkaa.
Haa. Marka gabowgu suu kuu qabsadana waqti u baahan yahay.
Wakti buu u baahan yahay, weliba ma aha wakti isku mar haw kugu soo odhanaya, waa wax tartiib tartiib waa soo socdaa, waa magaciisiinaysa.
Haa.
Subax dambe waxa laga yaaba inta muraada fiirisid inaad tiraahdo waniga qofkaanu kumu ahaa yaa gadaashaada taagan, mase waa adigiiyo bedelmay.
Nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Doctor Cunaaye ayaa wuxuu yidhi, waxaan la yaabaa Soomaalidu Ilahay waxay ka baryaan cimri dheer, laakiin haddana wuxuu yidhi isma qabanayso, mar kastoo aad duqowdo foolxumadaada loo tagaya.
Ahey. Absolutely, taa wax la hubo weeye, waa shakila ah.
Gabowgu aad u foolxun yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye. Ninkii quruxda badnaa waa taqiinay oo toosnaa. Ya. Haye, indhihii waa gureen, xooggii waa tagay.
Indhihii waa gureen, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Asxaab badanaad kala sheekaysatay gabay markaad u tirisay. Maxay ku fasirteen?
Waxay u fasirteen inaan anigu iska hadlahayo. Marka waxay leeyihin, wani waxaad sheegaysa kaama muuqato.
Weli waad ordaysaa.
Ahe. War hadde aniga maaha waxaan ka hadlayaa, waa da' weeye. Qof walba sibay u maaragtay ay u waxyeelaysaa ama qof walba sibay uga muuqataa. Marka hadda haddaysan iga muuqan, waa dareemayaa hadduusan xataa iga muuqan inay da'du jirto oo waxaan dareensanahay wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kale asoo caadi bal noogu celi gabayga. Haddaad ku luqayn lahayd waa ficnaan lahayd.
May, awow, luuq baa qaadan, luuq baa qaadan.
Waay.
Waa dad waxay leedahay aad iyo aad.
Hal mar, Hal mar noogu celi bal.
Tilaabada cuslaatiya cagaha aan jiidi, saan kuu sheegay, jaranjaradii orodka aan ku fuuli jiray waan arkahayaaba aniga geeska cuskanaya. Cuskashada kursiga caga istaagay, kursiga markaa ka kacaysid baa kursigii cuskanaysa, awl lahow baad ka oran jirtay. Cuskashada kursiga caga istaagayga, caqligaa xusuustii liqayoon judhaba weedha celinaynin.
Maxaa laga wadaa kaas?
Waxaa laga wadaa wixii oo kuu muuqda baad ama magac buu ahaa ama meel waa raadinaysa. Hadda erey waxaa laga yaabaa aad taqiinay weligaa inaad isticmaashid.
Inaad ilowdo. Inaad ilowdo.
Ha, markaasaad leedahay urukaad muxuu ahaa, muxuu ahaa, mar dambe, maalin dambe laga yaabaa inuu kugu soo dhaco.
Ayaad garanaysaa. Ama qof aad taqaanad aragto.
Ama qof aad taqaanid oo aad ujeedid oo aad musawirkiisa madaxaaga ku jiro baa magaciisa kaa dhuumanaya.
Waa calaamadaha gabowga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ii wad marka.
Codka i xabeebsaday sidii cunaha lay hayso, indhaha caadku fuuliyo dhagaha ciiddu ay awday, curta laabta dhaaftay, qoorta igu carartay, cududaha ay miiqmiya muruqa caatoobay, jirkaygii cudoonaan jiray oo sidii calalka laalaaba, ciradaan mahaan lagu aqoon sidii cawska ugu faaftay, caallo aadle warankaygi oon cad goynaynin, Curuuqaha isgalay lafaha taha ku caweeyey, oo cashar loo tufiyey dawaho lagala caal waayey, dacarowday guga ciiray calansurkiisii dheh, Cimrigaa nina u tirin cudud kufaankiis dheh.
Aad iyo aad. Kaasaa ugu daran. Cala surkiisa. Aad iyo
Eebow cibaadada nagu hago, camalka noo suubi.
Aamiin yaa rab.
Eebow adaan kugu cibaadada, eebow caabuq nagu raaga iyo cudur ha noo keeni.
Aamiin yaa rab.
Eebow adaan kugu cawday, baryada ha igu cayrayn.
Aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab. Marka gabowga ninka yaqaana un ka sheekeyn kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Ninka yaqaana ka sheekeyn kara.
Aad iyo aad. Qof maaragtay ama uu soo maray ama arkay qofuu soo maray oo calaamadahaas ka muuqdaan baa laga yaabaa inuu fahmo oo yidhaahdo, wallahi waxaas waxbaa ka jira.
Cabdiqafaar, waxaad tiri awow, waxaad dhahday qofka markii uu maskaxdiisii weli ku hayo inuu dhallin yar yahay, laakiin jirkaa diidaya.
Hahey. Ogadaa anaa ku yidhi awow, anaa markhaati ma doonta. Waxaa maalintii dhaweyto waxaan arki jiray waagaan Maraykan joogay dad inta soo orday la yidhi exhaustion bay la dhaceen, daal bay la dhaceen, waa yani waa ka dhammaatay.
Waa sax.
Ilaa maalintii dhaweyto ma aan dhicinin, laakiin waa dareema.
Waa ku sigtay.
Waxaa yidhi maanta dadkaad arki jirtay waxa ku dhici jiray waxaanay ahaayeen.
Marka buudi iyo motor aan islahayn Ayaa
Aad iyo aad. Aad iyo aad, yaa raboogiyahay, yaa raboogiyahay, yaa raboogiyahay. Waxaa laga yaabaa baadhigu weli inuu is haysto, yani inuu maskaxdu inay weli is haysato, laakiin baadhigu ama oogadu mar hore, mar hore, mar hawle badan ay qaban jirtay waxay leedahay raalli ahow.
Marka cudurka marka laga hadlo dawuu leeyahay, laakiin gabowgu dawo ma leh.
May, gabowgu dawo male. Waxa keliya dawadiisu waxa waaye intaasaad caafimaadka qabtid bal inaadan socsocotid oo aad isku daydid inaadan u fariisanin, laakiin kaabsinaba uga baxsan maysid.
Taasaa ugu muhiimsan oo rabaa bal inaad wax naga nooga sheegto.
Hahe.
Waxaad tahay nin active ah, reere sportis ah, socod badan, cuntadu yar tahay, adigu waxbaad samaysaa.
Aad iyo aad.
Muddo dheeraadna waday inaad lugayso oo aad Marka socodka qofku inuu sariir ku ururo isagoo weli socon kara Ma fiicna.
Si fiican. Aad iyo aad, maya. Awow, xanuun ka darani ma jiro iska fadhi. Hada dhakhtarada xataa waxay ku leeyihiin 15 daqiiqo, 20 daqiiqo waxay rabtaa kugu qaadatee. Xataa guriga haddaad joogtid markaa 2 saac fadhidid, dhaqdhaqaaqoo guriga dhexdiisa ku dhaqdhaqaaq. Haddaad fadhiisatid, hadda waxaa laga yaabaa meeshaadii gaarin inuu fadhigu kugu yimaado oo yidhaahdo fadhi kici maysidi.
Adeega ka waran dadka waayeelka ah? Inagu fadhigaan ugu adeegnaa.
Waa sax.
Laakiin wuxuu qabsan karaa marka uu ka caajisaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaqankaas maxay kula tahay?
Waa dhaqankaas waxay ila tahay garasho la'aan, yacni qofkii baa loo turayaa, laakiin runtii Waa la dilayaa, yacni wax weyn oo ay u taraysa inuu iska fadhiyo isagoo kici kara oo socon kara oo ama biyaha soo qabsan kara ama weelka soo qaadan kara.
Waa la dilayaa.
Ilmaha iska fadhi, iska fadhi, waa lagu keenayaa.
Aad iyo aad. Aad, taas waa in la bedelaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ragga gabowga marka saaxiibadaadii aad taqaanay oo isla soo korteen ayaa mararka qaar waxaa arkaysaa rag aad u degdegay iyo qaar weli socda.
Waa sax. Aad iyo aad. Hadda maalin Maya, maalin dhaweyto nimaan isnaqiinay oo anaa is arag midhaa 50 sano baan halkaan isku aragnay.
Farqiga muxuu yahay?
Hadalkii igu horreeyey oo yidhi mataqaan, waniyo weli waad haysataa buy. Adeer, ma inaan kala daataad sugaysa adu waad haystaa af Soomaaliga wey. Hadda ka hor nin baa naga qosliyey inagoo joogna meeshii Sacramento. Markaa mid ba markaas, "Waryaa, waniya waad dhalaalaysaa, waniya waad fiican tahay." Markaasuu yidhi, "Dee dhakhtar Chinese." Dee maya adeer, lacag bay koos garaysay, dhakhtarka Chineska cayaar ku heli maysa.
Howlaan ka maray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aada u mahadsan tahay Abwaan Cabdiqafaar Ciise Cagoole ayuu ahaa oo barnaamijkan maanta nala wadaagayey taariikhda ku saabsan gabay uu ka tiriyey oo gabay kooban uu ka tiriyey da'da iyo cimriga iyo cadaadiskiisa iyo gabowga. Marka inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, abwaan, aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan ayaan. Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Sharaf ay tahay. Nolow. Nolow, nolow. Ha.
May waxaas laawo maaragtay haddii chance loo helo.
Ha, gabayadaada waxaa ka mid ah gabay aad ka hadashay qarannimada iyo mushkiladda naga haysata.
Saasaan Aad iyo aad.
Waay.
Oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Waxa weeye markaan dee anigu waddankeena wax badan waa ka maqnaa. Soomaalida iyo markaan sheekadooda arkay iyo siday wax u wadaan, waxaad moodaa maaragtay anigoo aragtidayda iyakaa og sida iyaku wax u arkaan ama sida wax uga qabanayaan. Markaad aragtid waxay leeyihiin anigu saa reer hebel ba, anigu laandheerana. Marka arrintaa waa aad baan ula yaaba.
Waay, kelmaddan waa daba aad loo isticmaala, laandheernimo. Waagi hore waa laga carari jiray.
Ha, anigu markaan meesha joogo iskool dhiganayo ardayga ah, waxaa igu jiray qab Soomaalinimo iyo inaan waxaan rabo noqon karo ama sarkaal ama injineer ama wax, yani ardada kalaaska ila joogta inaan la tartamo oo iyo ma garanaysaa.
Wax adig kugu xiran.
Wax aniga igu xiran.
Oo aan qabiilkaa ku xirnayn.
Qabiil ku xirnayn, reer ku xirnayn. Awow fiiri sida Yani waxa ka jiray meesha.
Aad iyo aad.
Jawhar markaan tegey, form one, form two baan galaaska labaad oo dugsiga sare, lacag baa layga qaaday. Kii saddexaad iyo kii afraad free baan ku dhigtay. Marka waxa weeye labada arday oo ugu fiican kalaas walba, kan koowaad iyo kan labaad, waxaa la siin jiray free scholarship ha.
Scholarship.
Yani Soomaalinimadu sidaasay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dadaalka ay ku xirnayd. Qofka dadaalkiisa ku xirnayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waa laba maansoo gaagaaban. Marka midda hore waxay leedahay, yani Soomaalida hankii qarankaa ka dhumay, hadda qoys iyo reeray noqdeen, xeryaa lagu kala qoqobay. Meeshaan lagu sheegay lagu leeyahay federaal, wax federaal ma jiraan, reeraa loo kala xareeyey. Ya.
Qolo walba meel ay leedahay.
Qol bal beel beel bay leedahay.
Qolo walba calankeeda waa
Aad iyo aad. Waxaan qiimaba lahayn iyo qabiil bay ku faanayaan, been bay ku qadaynayaan, balay u qareemayaan, runtay ka qaloonayaan. Hoggaanka midkii qabtaa qorshaha dadka lu wataana, haddana qarannimay rabaan, siday isu qabanayaan?
Qorshaha dad kale uu wataa, haddana qarannimo
Waxaad maqlaysaa hebel Etoobiyaa wadata, hebel Qatar baa wadata, hebel dadka ku wataa bilaash kuuma wataan, dan bay leeyihiin.
Oo aan weliba la qarinayn.
Howl haa. Haa. Marka qorshaha dadka lu wadaa.
Qorshaha dad kale ay wataan, haddana qarannimay rabaan.
Haddana siday isu qaban karaan?
Cajiib, waa su'aal weyn.
Ya.
Waata u baahan in laga jawaabo.
Haa. Marka
Ummadda keliya oo adduunyada marka laga hadla hadda maanta ay toos tahayba qofku inuu dal ajnabiga ku xiran yahay uu lacag ka soo qaato Ha, oo aan ummaddii dhib u arkaynba.
oo ku faanahayo. Haa.
Ha. Waay.
Been bay u qareemayaan, runtay ka qaloonayaan. Qalada waxaa la yidhahdaa waxaadan aqoonin aad ka didid.
Waa run, waa run.
Runtii baa waxay noqotaba dhibaato.
Runtay hee.
Runtay ka qaloonayaan.
Waay.
Been bay u qareemayaan.
Cajiib.
Ma garanaya?
Cajiib.
Marka hadda yani reerahaysaan iyo waagii hore waxaa la yidhi dowladdii Siyaad Barre qabiil iyo musuq maasuq. Marka hadda markaan fiiriyey aan waxaan idhi day qabiilkii Siyaad lagu cakoeyey oo looga cabanayey, oo nabadda ceel loogu riday, caanahana daashay, xal kala garan waaya, dagaalaman bay taqaan Soomaali sooma.
looga cabanayo, Caanahana daashay. Aad iyo aad.
Cawagiirta xoolaha dadkii sideedii haadka la cunsiiyey, carruurta iyo maatadii madfaca lagu cashaysiiyey, waa taa calama loo taagay oo loo cayaartumay, waa taa caddaan iyo bareer la isu caayaa, waa taa ay cidiba cid kale cudud ku faantaa, waa taa caasimadii Xamar ahayd cagajuglayntaa.
lagu cashaysiiyey, loo cayaarto, Waay.
Qarankooda cudurkii dilay ama dunshay, qarankooda cudurkii dishay caafimaad dayin, casharna kama baran, dawdhaafka way ku celisaaye, caqligeeda Soomaali miyaa cagaha loo meershay? Oo taas macnaheedu yahay Ha, maya, qabiil baan la dumiyey leeyihiin, haddana waxay ku leeyihiin qabiil baan wax ku dhisaynaa.
Madaxaa loo rogay. Waxay ay ka carudeen shalay oo ay rideen dowladdii dhul ku rideen.
wixii ay ka cabanayeen shalay dalka ku dileen.
Dowlad ku Ayaa nin walba sidii hore inuu sameeyo.
Qarankooda cudurkii dunshay bay caafimaad, isagii bay caafimaad ka raadinayaan, casharna kama baranin dowdhaafka. Waxa laga yaaba Soomaali badan inaysan aqoon dowdhaaf.
Dowdhaaf.
Yacni qaladka weeye.
Meesha af Carabi qalad weeye, laakiin Soomaali waa dawdhaaf weeye, Ha.
Qalad, ha, waa dawdhaaf. Waa run. Waa run, meeshii loo socdaad ka leexatay.
Ka leexatay.
Khaarij al-mawduuc.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye.
Taas waa midda.
Marka wixii ay ka gubteen, ay ka dareereen ayuu nin walba rabaa inuu sameeyo haddana.
Oo ka yidhaahdeen Ha, marka hadda waxaad moodaa inaysan qabiil ka dareerin, inay rabay kursigooda inay kursi helaan.
Aad iyo aad. Haddii nin walba uu kursi isku dhejinayo oo qabiil walba rabo inuu madaxweyne noqdo, uu reerkiisa quudiyo, maxaa tii shalay loo dumiyey?
Exactly, maya, sidee dowladnimo iyo waxaas isu qaadi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, true.
Ah, Waa mid kaloo gaaban, awow, oo sidii hees oo kale u sameeyey.
Aadaan u fahmay.
Waxay leedahay Soomaalidu intay reer hebel taqaan ayaan loo arkayaayo, war ayaan la kumu ahaa ka oran mahayo, ayaan la yuu ahaa.
Waa dhaqankeena.
Waa dhaqankeena.
Aad iyo aad.
Intay reer hebel taqaan, xan iyo been hagoogan tahay, maantoo dhan waxaadan garanayn bay ka hadlaya, qabiilka hullaaban tahay, ayadu isku hawlan tahay, haadaamaha qoodi taqaan, lugaha hubuq siin taqaan, hadhow waa wari taqaan, siday qaran u hanataa, asaageed u higsataa, tolow ma habaaran tahay, tolow ma hoggaan la'dahay, maxay la habowsan tahay, abaar bay ku horan tahay, haraadka Allow ka bixi, allow Talada u hagaaji, huuhaada allow ka saar.
Aamiin ya Rabbi. Huhaadaasaa fasiraad u baahan.
Aad iyo aad. Huuhaada waxa waaye Maya.
Waa tii hab miya? Wareerka ku jira.
Waka ha Hadal xagga iyo xagga u socdo oo aan meel loo raaca lahayn, ha, maalin walba isbedelayo, saacad walba isbedelayo.
Waay. Ha, dhammaanayn. Waa run.
Intay habarwaca taqaan, hadal waxay ka yaqaanto laa yaa reer hebela, colaadaha hurin taqaan, dagaalka u heelan tahay, mar walba dayna dirtay rabtaaba, kursiga u hamuuman tahay, kulligood nin walba kursi buu rabaa, hankeeduna reer u yahay, waxay hor u soo martay iyo hareertana aanay dayin, siday qaran u shisheeyaha hebed u tahay, caqliga hunga ay ka tahay, say qaran u hanataa, asaageed u higsataa, tolow ma habaaran tahay, tolow ma hoga 40, 30 iyo dhowr sanaan maraynaa, welina meelaan u soconniyo meelaan ka soconno cid fahmi karna waa yarta. Intay horarka tuugga ah oo uu hunguri wado hiinhiinse mooyee aan hambeeba garanayn, hoggaan qaran u dhiibtaan, qabiil ugu hamranayaan, ugu hiiliyaan reer, hoggaankaa fadhiidka hanaqaad ka sugayaan, say qaran u hanataa, asaageed u higsataa, tolow ma habaaran tahay, tolow ma hadlowsan, maxay la habowsan
Waa su'aalo waaweyn. Waayo.
Marka waxa weeye anigu saa yeelay, saa yeelay midna ma odhan, bal idinku isweydiiyo, xaggaynu u soconna, xaggaysan ka soconnaa?
Abwaane, waxaad sheegtay oo aan hadda ka hor waraysaan qaadnay ka mid ahaa in 50 sano ka hor aad Soomaaliya ka tagtay oo aad uga tagtay markii la yidhi hebelaa xiran iyo u xirayaa hebel.
Aad iyo aad. Ereyga wax aan qaadan waayey wallaahi, awow.
Aad iyo aad.
Dadku ma ogtahay, Soomaalida waxa waaye nin walba retrospect. Hadda maalin waxaan arkay niman abwaan hal abuura ama oo waagii kacaanka cabanayay. Haddana markii hadda waxay ku leeyihiin haas heestaa kacaankaan ula jeeday, heestaa waxaasaan ka wad. Haddii rag baad is hayseen, maxaad la cabanaysaa? Nin awood haystaa rabtay inaad af wax uga qaadid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, xaqiiq.
Ha, marka anigu waxa waaye waxa la sheegayay war uma haynin, laakiin waxaan qaadan waaye waxa waaye hebel hebel waa xiran, yaa xiray? Hebel baa xiray. War hebel Sidee ii xiri karaa hebel?
Suu hebel u xiraa?
Aniga isagu laba nin oo Soomaaliyaan nahay.
Aad iyo aad.
Haddaan dembi galay, so in maxkamad iyo la mara maaha, nidaam la maro soo maaha?
Cajiib.
Ya.
Cajiib.
Waagii hore yani adduunka qofku wuxuu la yimaadaa wax qoran oo ma garanaysaa, ama aqoontiisa ama waayo aragnimadiisa ama tacliintiisa, ma ogta? Hadda waxa waaye wuxuu qofku ku shaqa doonanaya reer hebel.
Markaasaad carartay.
Ya.
Kuwan ma dhawaa tiri. Meeshan ma dhawaa.
Ani waxa wallahi waa been kuu sheegi maayo.
Aad iyo aad.
Af Ingiriiska waxay yidhahdaan oppositional thinking. Yani maaha inaan anigu ama qof ka soo horjeedo ama reer ama wax ka soo horjeedo, laakiin maskaxdaydu sida u shaqaysa waxa waaye waxaanu maxay saa u yihiin?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Waana ta wax lagu toosiyo. Waata mucaaradada loo sameeyo oo wax lagu saxaba.
Ha, ma aha inuu hebel ka soo horjeedsan maaha.
Waa sax.
Hadda dhibaatada jirtaana waxa waaye, awow fiiri, madaxweynaha yaa dadku wax ka sheegayaan, ama mid gobol ha aada ama mid dhexe ha aada. Waxa ugu wacan maaha dadku waxay leeyihiin qabiil maaha, qabiil maaha, madaxweynihii siyaasad ma laha.
Waxa qorshaa ma
Ha, wax marka waxay noqonaysaa waxa uu sameeyo, ficilka uu sameeyo in wax laga sheego, ficilkii iyo asagiina lama kala saari karo.
lama kala saari karo. Waa run, waa run.
Ha, marka dhibku waa kaas wey.
Marka arrin ma jiro.
Maya.
Wixina asna waa shakhsiyadee.
Waka ha, waxa waaye hadduu leeyahay siyaasad la yaqaano meel u socota, siyaasaddaad wax ka sheegaysaa, waxaad leedahay ra'yi siyaasaddaas ama arrinta caynkaasi ma shaqaynayso, waxaana u shaqaynaya waa sidaan iyo sidaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaad leedahay siyaasad ma jidho, waxa waaye wax qofkaa un ku xiran.
Lama kala saari karo.
Lama kala saari karo.
Wixii dhan wada shakhsi ah.
Ha, waddan dhan hal qof ma maamuli karo, laba ma maamuli karto, 10 ma maamuli karto.
Aad iyo aad.
Waxa fiican in hay'adaha dawliga ah oo ama sida sharci hadda booliiska Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu ul kula dhaco.
Xagee buu ka keenay?
Aad iyo aad.
Wuu yahay oo isagu loogii sharciga isagu maaha, waa sharci ilaaliye.
Waa run.
Waa isagii baa jabinaya, qof buu ulaynaya.
Sharciga gacanta ku qaadanaya.
Isagaa gacan ku qaadanaya.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatadaasay leedahay.
Aad iyo aad.
Waa faham la'aanta.
Aad u mahadsan tahay.
I think waxaan malaynayaa dowladnimo waxay tahay.
Aad u mahadsan tahay. In la fahmay u baahan tahay.
Yani qofku xukun wuu yaqaan, laakiin nidaamka dowliga ahi wuxuu yahay, qofka Soomaaliga ahi xaq buu leeyahay, laakiin isaga wax lagu leeyahay weligii ma isweydiin maayo. Qof muwaadinaa tahay, waddanku xaq buu kugu leeyahay.
Xaqiiqa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, awow.
Abwaan Cabdiqafaar Ciise Cagool ayuu ahaa oo mar kale barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa noo ballana inaad dib u eegtaan gabayada oo aad ka jawaabtaan su'aalaha waaweyn ee abwaanku idinkaga tegay. Sidaa iyo nabadgelyo. Aad u mahadsantahay.
Awow, aad iyo aad. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.